Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug.
Duqeyn Al-Shabaab lagula beegsaday gobolka Mudug oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Shacab ka careysan is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo banaanbaxyo ka dhigay qeybo ka mida maamulka.
Askari ka tirsan ciidanka dowladdana Muqdisho wuxuu ku dilay wada mooto bajaaja.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka.
Kooxaha gurmadka dalka Jabaan oo baadi goobaya dad lagu la'yahay dhulgariir dhowaan ku dhuftay dalka.
Iyo dagaalyahanada ururka Xisbullaahi oo madaafiic ku garaacay deegaano ka tirsan dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 6da bisha Janaayo sanada 2024. Warkeena duur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, anigoo Cabdicasiis Ciid Beereed iyo Burhaan Diini ayaana idiin waramaya.
Haatanna kusoo dhawaada warkiio fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab inuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Jeexjeexa oo koonfurta gobolka Mudug ku yaala. Sidoo kale waxaa jira khasaare kasoo gaaray horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeyn xoog leh oo deegaanadaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray oo inoo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Dagaal culus ayaa saakay ka socda deegaan lagu magacaabo Jecjece oo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo horay ay gacanta ugu hayeen kooxda Al-Shabaab. Sida wararku sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo garabsanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay weerareen deegaankaasi. Sidoo kale waxaa deegaankaasi ka dhacaya duqeymo ay fulinayaan saaxiibada taageera Soomaaliya, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka oo sheegaya inay maqlayaan daryanka risaasta ah oo deegaankaasi aada looga maqlayo. Kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo xoogaga dadka deegaanka ah ayaa weerar culus saaka ku qaaday goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana lagu jebiyey difaacyadii ay gabaadka ka dhiganayeen, sida ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Lama oga weli khasaaraha labada dhinac ee kasoo gaaray dagaalka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmahanba kusii siqaya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo deegaano fara ku tirisa ay Al-Shabaab ka joogaan gobolkaasi. Farxaan Axmed Cabdi, Kayanan, Dhuusamareeb.
Shacab ka caraysan is-afgaradkii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta banaanbaxyo ka dhigay qeybo ka mid ah maamulka. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Waa banaanbax ka socda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana looga soo horjeedaa heshiis beenaadka dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaasoo Itoobiya ay ku doonayso qayb kamida biyaha Soomaaliya. Dadweynahan banaanbaxaya ayaa sheegaya in wax kama jiraan uu yahay heshiiska Somaliland ay la gaartay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, fagaarayaasha magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu soo baxay maanta boqolaal dad ah, kuwaas oo ka caraysan heshiis beenaadka ee magaalada Addis Ababa ku wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dibadbaxayaasha ayaa dabqabadsiiyey boorar ay ku xardhanayeen sawirada Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo maalmaha soo aadan lagu wado in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Heshiis beenaadkan ayaa la kulmaya dhaleeceyn xogan, iyada oo la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in marka lagu wareejiyo dhulka saldhigga iyo goobta badda laga siinayo ayna saldhigtaan ciidankooda kadib ay aqoonsiga bixinayaan. Hadalkaas ayaana khilaafsan hadal uu horey u shaaciyey madaxweynaha Somaliland oo ahaa in heshiiska uu fuli doono marka Itoobiya aqoonsiga ay ku dhawaaqdo.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliska, ayaa barqanimadii maanta darawal gaadiidka dadweynaha qaadaha waxa uu ku dilay meel u dhow halka loo yaqaano Shaneemadii Nasre ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ku sugan goobta uu dilkan ka dhacay ayaa sheegay in askariga dowladda oo ku sugnaa bar ciidanku ay ilaaliyaan uu toogasho ku dilay darawalkaasi oo waday mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ay raacaan ee loo yaqaano mootobajaajka. Falkan kadib askariga ayaa goobta ka baxsaday ama isku day inuu goobta ka baxsado, hase ahaatee waxaa gacanta ku dhigay ciidamo kale oo ka mid a kuwa amniga oo aagga kaag dhawaa, waxaana wararku sheegayaan in la xiray oo hadda gacanta ciidamada ammaanku ay ku hayaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada maanta xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Howlgalkan ballaaran ee ciidamada dowladda ee mar kale ay ka bilaabeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa inta badan lagu doonayaa in looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada weli ay kaga harsan yihiin. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgalkan horkacaya ayaa waxa ay tilmaameen in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay doonayaan inay halkaasi ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanadaasi. Dhinaca kale waxaa barbar socda howlgalla ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga Masagawa, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen deegaanadaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee horkacaya howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada weli ay kaga harsan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Waxaana ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Galgaduud in ay ka taageeraan la dagaalanka Al-Shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Khawaariij waa jabtay, waa tageen, waa galbadeen. Qof kasta marka maanta qoryahoodii waxay la cararayaan meelay geeyaan laayihiin oo meelay la aadaan laayihiin, waxay qaateen meelay la aadaan laayihiin. Marka suuragal maahan maantay hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed inay xoola ka qaataan oo ay xoogaan, wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa in maanta laga faa'iidaysto, qoryaha laga soo qaato, meesha joogaan lagu dilo, garab iyo xoog annaga ah. Meeshay joogaan ha lasoo arka, lasoo sheego. Inta la rabo intaas waa hubkan ha laga soo qaato, wakhtiga gaaban warkiisuna waa la gaaban yahay.
Howlgalladan dib ugu bilowday gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay kuwa inta badan ay abaabul muddooyinka lasoo dhaafay ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ku doonayaan in ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, xilli deegaano dhowr ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Haddii aan magaalada Muqdisho usoo laabanana, waxaa xarunta Villa Hargeysa ka socdaa kulan ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka. Maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo horgeeyey wax kabedel lagu sameeyey xeerka ama sharciga shaqaalaha. Waryaheena Axmed Dirir Nuur ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa hortegay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo wasiirku uu ka jeediyey halkaasi khudbad ku aadan wax kabedel lagu sameeyey xeerka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa kan wasiirka uu khudbad ka jeedinaya sharciga wax kabeddelka lagu sameeyey.
Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay garwaaqsatay baahida loo qabo in xeer nambar 65 wax ka beddel iyo dib u eegis lagu sameeyo si uu la jaan qaado shuruucda shaqada ee samaysmay 30kii sanno ama 20kii sanno ee u dambeeyey, si uu la jaan qaado qawaaniinta caalamiga ah ee khuseeya xagga shaqada. Hindis sharciyeedkan cusub wuxuu ka kooban yahay 32 cutub iyo 220 qodob ayuu ka kooban yahay, oo iskugu jira qodobadii hore ee xeerkii iyo qodobo cusub oo aan ku soo kordhinnay hindis sharciyeedkan cusub si uu ula jaan qaado xeerarka cusub iyo qawaaniinta caalamka ee hadda casriga. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin, nuxurka hindis sharciyeedkan shaqadu waxaa ka mid ah: number 1, xeerka shaqada Soomaaliya waxaa lagu dhaqayaa dhammaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed. Inuu abuuro heshiis saddex geesooda u dhexeeya dowladda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, isagoo dhinac kasta saaraya waajibaadka shaqo.
Samaynta guddiga sare ee shaqada oo mas-uulka ah nidaaminta kormeerka shaqada, xiriirka shaqasiinta, dabagalka, xoojinta ku dhaqanka xeerkan iyo shuruuc kasta oo shaqada khuseeya. Nambar 4, in uu sugo xaaladaha badqabka iyo caafimaadka goobta shaqada iyo shaqaalaweynaha Soomaaliyeed guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Nambar 5, inuu sameeyo ama soo jeediyo xeer nidaamiyaal lagu maamulayo goobaha shaqada. Inuu abuuro xeerkani hanaanka lagu diiwaangelinayo ururada shaqaalaha iyo ururada loo shaqeeya. In uu jaangooyo saacadaha shaqada iyo fasaxyada nasashada iyo kuwa qaranka ee guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa hadal jeedinta wasiirka kadib su-aalo dhowra ka weydiiyey wasiirka.
Xeer hoosaadkii ha la keeno, sharciyada xasaasiga oo dalka anfacayana ha la keeno. Yaan naloo keenin maalin walba maaweelo. 15 waxaad noo keenta qodob baa meeshaan la keenay, 15-kii qodob adiguna meesha waxaad soo fadhiisata 6 saac. Goormaa laga doodaya? Waxaa rabtaa babababa in lagu maro. Ma yeelayno, guddoomiye. Sharciga ku dhaqan, ku dhaqan, ku dhaqan.
Kulanka ayaa soo idlaaday iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu xildhibaanada ugu baaqay inay soo xaadiraan kulamada, iyadoo kulankan kii ka horreeyey uu kooramlaan u baaqday, waxaana uu sheegay in hadda kadib sharci adag lagula dhaqmi doono xildhibaankii laga waayo kulanka golaha shacabka.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay dalka Jabaan ayaa dhaaftay 100 ruux, iyadoo sidoo kale kooxaha gurmadku ay weli baadigoobayaan dadka ku hoos jira dhismayaasha burburay ee dhulgariirku uu saameeyey. Waxaana sii yaraanaya rajadii laga qabay in la helo xubno dada oo markaa badbaaday, waxaana weli kooxuhu ay wadaan markaa inay markaa soo saaraan ama ka saaraan dadka ku jira dhagxaanta burburay. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in in ka badan 200 oo qof weli lagu laayahay dhulgariirkaas saameyntiisa, lana aaminsan yahay in markaa duufaanadii sunaamiga iyo dhulgariirkuba ay markaa saameeyeen, welina kooxuhu ay wadaan dadaalo lagu baadigoobayo dadka.
Ugu dambeyntiina, qoraal ka soo baxay ururka Xisbullahi ee ka dagaalama wadanka Lubnaan ama ka aasaasan ayaa sheegay inay madaafiic ku garaaceen waqooyiga dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato. Ururkan Xisbullahi ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in in ka badan 60 gantaal ay ku garaaceen saldhigyada ciidamada Israel, taasoo jawaab u ahayd bay yidhaahdeen dilkii ku-xigeenkii hogaamiyaha ururka Xamaas Saalax Al Ruri oo dhowaan lagu dilay magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa xaqiijiyey in madaafiic ay kusoo dhaceen waqooyiga dhulka ay haystaan, walow aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay. Milatariga Israel waxay sidoo kale sheegeen inay ka jawaabeen dhankooda duqeymo kale oo ay ku bartilmaameedsadeen xubno ka mid a ururka Xisbullaahi. Ilaa hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Xisbullaahi iyo Israel kaasoo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay isweydaarsadeen labada dhinac.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeysta.